Alla, Soomaalida goormay soo kalahan? Waa anoo miirinoo wada kalahsan miya? ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وmaan iska furo kana. Ilaahu Soomaalida may iga baxaan? War baarkinkaasaan sugayaay. Soo dhawaada, gambaraqaadha, fadhfadhiisdha. Adnaan layfka ka naso. Sug Adnaanow, inaa adeer macaan, aad baad u mahadsan tahay. Baloo qaado, bye bye. Maxaa kaa quseeya adiga? Nasteexe Sheekh Maxamed, wacalaykum salaam baay. Soo dhawo macaanto, soo dhawo walaala. Mustafa Cumaro, wacalaykum salaam walaalkay, all the way from Minnesota. Oh, Joan, John, hi bro, how are you? My co-worker is here. Wiilaa isla shaqeynaa soo galay. Hey, John, say hi to Maria, Evelyn, everybody. Tell them I love them. Tell them I miss them. Next time I will see you guys. John, I will see you guys. Say hi to them. Anissa, Maria, Evelyn, everybody. I miss you guys. Jen, everybody. Say hi to them. Are you in the break? Oh, no, you're not. You're not working today, my John? Say everybody hi. Anyway, waa idin salaamahayaa walaalayaal. Faruuro, maxaa Berbere ku geeyay? Faduul Faadumo, warheedha badeeda ka baxadda ka hor. Alla walaashay macaanta Saasu Maxamed, maa dhiigayga abaay macaan, soo dhawo qaaliya. Hadda ka hor baa waxaa la wiil, Allaha u naxariista hadduu dhintay, wiil hooyaday ay qaraabo ahaayeen baa waa carab la'aa, moogtahay. Hooyaday baa abtiga dhala. Marka wiilka waa carab la'aa. Wiilkaas isagoo waxaan ogaa, ma aqaana meelahaas la dhahayo waa lagu dilay. Ilaah hadduu dhinta ha u naxariista. Hi sister Iqbaal. Marka wiilka waa carab la'aa, Ilaah ha u naxariista. Wuxuu dhahaa marka ayeeyadayna, Allah u naxariisto, hooyaday dhashay waxay ahayd qof aad u kulkululo, maasha Allah, fariid oo marka amar bay siinaysaa: "War yaa Liibaanow, saa samee, war Liibaanow, kan yeel." Markaas dhahay: "Ruquda carsoy, tabax badayda, tabax, tabax badayda, tabax." Reeqaroodka waa garanayaan wiilkaas. Ilaah u naxariis hadduu dhinto, hadduu nool yahan abtiga Allah xibtay, Liibaan Nuur Shire. Ruqiya carsoy, tabax badayda, tabax. Hadda Soomaaliyey, Faadmo badeeda ka bax. Hadday life soo gasho iyo hadday hadasho iyo hadday aamusto, wanaag mooyaane qofkii in yar oo xumaana. Xamse Mubaarak, soo dhawow brother. Qofkii intaa in leeg oo hadal qaloocan dhaho, block and delete. Hasta la vista baby. Aniga dadkaygaa iga badan, iga badan, iga badan, inta wanaagsan baa iga badan. Anyway, waa Jimce, Jimca mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala jimcahan jimcihiisa ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco, Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wacalaykum salaam Xamse, all the way from Abu Dhabi. Xamse mubaarak. My sister Iqbaalna, she's all the way from Dubai. Iyadana way qoslaysaa. Maxaa ku qosashay? Liibaan Nuur Shire, Allah u naxariistay, sheekadiisa. Hadda Soomaalidu meesha kuusha laga xirtay la'yihiin walaal macaan. Iqbaalay, haddaad tiraahdo war aniga 100 baa iskaga kalsoonayo, daaye kuma daynayaa. Mid baa niic, maxaa laga niic kula soo raadsanaysa, ama mid baa kula soo raadsanaya. War hee dhahaya, maba taqaanin miya freedomka? Maba taqaanin miya? War qofku qof weyn hadduu yahay, asagaa dantiisa kaa oga. U daaya dadka danahooda iyo howlahooda, ha ku mashquulinine. Maalin dhawaad Amaal Muuse, Amaal gabadha la dhaho Amaal, Amaal afhayeenka dumarka, waa qosla wallaahi. See u qoslaa, beerkii baa caddaa. Qof baa waxay tiri hal page intuu soo qoro wuxuu ku spend garaynayaa kanaataa. War waqtiga dadkaan ay hayaan aan la yaabano. Aniga laba kelmadba ma qori karaba wallaahi, inaana been idiin sheegin. Ani waxaa idin leeyahay marka dadka ha ku mashquulinine, faraha ka qaada, ka dhammaada ummadda Ilaahay. Qof walba qofkii wana in axsantum axsantum lianfusikum. Farduus Yaasiin Jaamac Bruuj, all the way from Garowe, soo dhawo xabiibti. Wuxuu dhahay Ilaahay: in axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha.
War Qur-aanka aniga waxaan ku jeclaa hadday dadka Qur-aan baran lahaayeen, hadday dadka Qur-aan baran lahaayeen. Nuura your blog magacaas bayna pagekeyga ku sheegtay, your blog, bye bye. Nuure Maxamed Toloma gabadha iyadiibaa hadday tahay xataa way khaldan tahay. Waxa waaye, Ilaahay wuxuu dhahay: "In axsantum axsantum lianfusikum." Haddaa wanaag samaysaan, naftiina u samayseen. Wa in asa'tum falaha. Haddaad xumaan samaysiina, naftiina u samayseen. Qof bini aadan xumaantiisa parkingaa sugaa. By the way, asxaan idiima soo gelina, waa idinku waqtigaa idinku sugaa, parkingkaasaa rabaa inaan dhigto. Waxa waaye marka meel halkaana xawaalad lacag ka diraayo baan sugayaa parkinka. Marka waxa waaye marka qof kasta u daaw. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. In adeer macaan, anoon Garowa kuugu iman odariyihii ii qalin ciilkaaga ima daynaya. Farduus Yaasiinay, walaalay macaane, adan war orgiyar ii qalin, orgiyar oo dhayla ah, insha Allah waa ku imanayaa ilmahaygii adi khayra idin rajey. Marka waxa waaye, in axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha. Haddaa naftaada dhib u geysatid adiga. Haa wallaahi, qof walba waa blockgaya qofkii hal kelmadoo qaldan kusoo hadla. Aniga maxaa dadkan dembigooda dusha iga saaray? Waxay soo qoraana meesha ugu jireen, laakiin block and delete, hasta la vista baby. Marka waxa waaye, dadka u daaya Ilaahay abuurtay, qofna ha ku mashquulin. Haddaa qofka si wanaagsan oo wanaaga wax ugu sheegi karto, welcome. Hal kalena waa idiin sheegaya. Waxaa jira xadiis Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: Ilaahay hadduu qof jeclaado, Ilaahay subxaana watacaala hadduu qof jeclaado, Ilaahay waxaa la dhahay malaa'igtu wuxuu amraa qofka hebela waa jeclaadee jeclaada. Malaa'igtaa markaa qofkii jeclaanaysa. Malaa'igtu markay qofkii jeclaato abay ayay arlu samaawaat, arlul ardi, dadka dhulka joogana waxay leeyihiin: "Hebel Ilaahay baa jeclaaday, annaguna waa jeclaanay, idinkuna jeclaada." Addoommada dhan baa Ilaahay qalbigooda jacayl ugu ridaya. Waa xadiis saxiixa uu Nebigu dhahay sal Allahu alayhi wasalam. Waxba lagama qaban karo. Qof baad arkaysaa raba inuu kusoo caanbaxo ay inuu kusoo caanbaxo xumaan. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan xumaan la isku jeclaanin. Haddii qof diintiisa gato uu horumar ku gaaro, ina Xirsi Magan baa horumarku ayaan baa horumar ku gaari lahayd, dad badanoo horaa horumar ku gaari lahaa. Diinteennu waxa waaye, Ilaahay wuxuu dhahay waxay gadanayaan mataacan qaliil bay waxay ku gadanayaan, maaragtay, wax qaali ah, wax qaaliya waxay ku gadanayaan mataac alqaliil. Marka diintiina ha gadanina. Teeda kale, qof hadduu Ilaahay jeclaado, waxba lagama qaban karo. Ilaahay malaa'igtiisuu amraa inay jeclaadaan. Ilaahay ummaddiisuu jacayl u geliyaa. Gaaladaa xataa iska kaa jeclaanaysa oo kuu qushuucaysa markay ku arkaan. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Teeda kale, hal kalena waa idiin sheegaa. Qalbigaan mujadaa, Rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam, jirka waxaa ku jira mudqa. Jirka mudqada cadkaa ku jira, idaa salaxa salaxa jasadu kullu. Jirka hadduu jirka cadkaasi nadiif noqdo, jirka dhan nadiifu noqonaa. Hadduu cadkaasi wasakhoobana, jirka dhan wuu wasakhoobaa. Waxaa waaye cadkaasuna waa qalbiga. Maka heshay shukada magacaygaa ku qoran Xafsa? Waa laydin dalbaa qofkii raba, lagaama tobal caaraysan karo. Waxa waaye, okay, bye bye Eglan Saalaxe, adiguna bye bye bye. Marka qofka qalbiga waxaa ku jira cad. Cadkaas hadduu hagaago, jirkaagu wuu hagaagaya. Hadduu Sheekh Mustafa, maxaa aniga ii agdhigaysaa? Sheekh Mustafa waa sheekh, Ilaahay ha barakeeye, waa macalimiinteeda Sheekh Mustafa iyo Umal iyo dadkan aan ku daydo waay. Marka waxa waa jidka cadkaas hadduu xumaadana, jirka dhan wuu xumaanaya. Waxa waaye, abaaye way tagtay Eglan, way ku daysa. Bye bye, hasta la vista baby. Marka waxa waaye, adiga haddaad damacdo qof inaa caysid, haddaad damacdo qof inaa ammaantid, war aniga mar horaan kuu sheegano, mar horaan kuu sheega. Waxaan ku iri, dadka dhan hadday isku yimaadaan an yanfacuuka lan yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu laka. Dadka dhan hadday intay isku yimaadaan, yaa dadka dhan intay isku yimaadaan, arlu samaawaati wal ardi, dadka dhan intay isku imaadaan, maaragta, ay dadkaasi isku dayaan inay ku anfacaan, kuma anfici karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Dadka dhan hadday isku yimaadaan inay wax ku yeelaanna, kuma yeeli karaan ilaa Ilahay wax kuu qoray mooyaane. Warqadii waa la kor qaaday, qalmaantiina way qalmaantii waa la kor qaaday, warqadiina way qalaleen. Adiga naftaada teeda kale, kamaa tudiinu tadaan, kamaa tudiinu tadaan. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wixii adiga aa shaqaysatid lugahaagay imanayaan. Awlaadaaday ka soo baxaysaa, Adigay kaa soo baxaysaa. Aniga macsuun ma ihi, 100% ma ihi. I'm not saying aan 100% ma dhahayo, dadka wax kama sheego ma dhahayo, laakiin waxaan idiin sheegaya aniga inta waa ii nabad qabtaa, alxamdulilah. La haystana kama ihi, fadlan ku shubana ma ihi, alxamdulilah. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay baa fadligaa iskale, anigu maanan samaysan. Alailaa parkingka waa la iiga baxay, parkingkaas alla midaa iga gala, inkaar qabe midaa iga gala, wallahi isna wuu tegi insha Allah. Marka waxaa idiin sheegaya, aniga ma dhahay 100% macsuuno ahay, aniga ma dhahayo 100% ma qaldamo, laakiin waxaan leeyahay qof walbow kamaa tudiinu tadaan. Haddaa muslimka nabadgelin weydo, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, ummadeyda waxaa ugu khayr badan qofka ugu nafciga badan. Haddii wax lagaa faa'iidaya aysan jirin ilaa dhib mooyaane, aa ummaddii carab ku dhibaysid oo adin ku dhibaysid, laba khasaaraa kuu soo hoyday. Anaa kuu sheegaya, wallaahi, wallaahi, qof kastoo inaga mida oo muslimka af iyo adin ku dhiba, wallaahi laba khasaaraa kuu soo hoyday. Khasaarada koowaad waxay tahay adduunka kuma raaxaysanaysid adigana. Adduunka inta ummadda raaxaysanaysa, adduunkanba cimrigiisa qaliil yahay. Haddaaba cimrigaaga Ilaah kuu barakay 60 sano, 70 sano aa gaaraysid, kuma raaxaysanaysid. Abaaye, wacalaykum salaam. Khadra Aadan maaya baaye, walaasha iga yar, Ilaah khayr ha ku siiyo. Waxa waaye adduun kuma raaxaysanaysid, kurbo Ilaahay alool kuu guntinaa. Alool ma taqaanin? Alool, aloolaa lagu guntinaa. Wallaahi inaadan raaxaysanayn. Habeen iyo maalin oohinaa ku jira, habeen iyo maalin waxaa ku jira. Albaab markaa xirta, albaab kalaa kugu soo furmaayo, because waxaa tahay qof bini aadankii dhibaataynaya, addoommadii Ilaahay aysan ka nabadgelin. War gaalka gaalka ah waa inuu kaa nabadgalo. Gaalka gaalka ah, gaalka aan diinta haysan waa inuu kaa nabadgalo. Waa inaad nabadgelisid cirdigiisa iyo maalkiisa hadduuna kula dagaalamin. Qof muslima xagga iska dhig. Aniga marka waxaan leeyahay, ninkii ukuntiisa meel uu hubin uu dhigtayow, yaa ninka ukuntiisa meel uusan hubin dhigtayow, adaa dhib kuu yaala, adayna hoostaada ka shidan tahay. Aniga ukunteyda meelaan hubaan dhigta, alxamdulilah, ismana ammaanay. Ilaahay subxaana watacaala baa sabca samaawaad ka soo naadshay inay addoommadiisa i jeclaadaan. Ilaahay baa sabca samaawaad ka soo naadshay xataa anoo qalad sameeyey inay addoommada khayr ii maleeyaan oo ay dhahaan, "War Xafso qof xun ma ahayn." War dadaani aqoon, dhalinyaro aan aqoon. Waxaa jira hadda dhalinyaro, waxaa ka mid a Doctor Cabdisalaan Gacal, waxaa ka mid a wiilka yaroo inay hebel gaas oo isna Garoowe jooga. Wiilka Gacal wuxuu joogaa Kambala, waa doctor. War aniga dad high class, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carabtu waxay dhahdaa, "Adiiru yadiiru dayra maca shakl, adiiru yadiiru dayra maca shakl." Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qofka fiican qof fiican u helaa. Dadka adiga weligaa ma aragti qof aydin weligaa is arkin, qof aydin weligaa xataa ismaqlin oo dabeecadihiina meelo badan iska shabahaan. Weligaa ma aragti. Naftiinaa saladkooda jirta, mogtahay? Laba qofoo wanaagsanaa tihiin, naftiinaa saladkooda jirta. Waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay dhahaan, Ilaahay intuusan dadka abuurin naftooda salad bay ku jirtay. Marka dadkii isku aragtiya iyo dadkii Ilaahay subxaana watacaala isku akhlaaq ka dhigaba naftooda saladkooda jirta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haadaa min fadli rabbi, kuma faanaya, Ilaahay baa fadligiisa bixiya. Aniga mar baan qaldamay, haddaan qaldamay bini aadan baan ahay, haddaan laba qaldamay bini aadan baan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegay in haddaan ku xamanaya Doctor Cabdisalaam Axmed Gacal, hooy macaane, wiilkaas by the way waa wiilkayga, Ilaahay ii daaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi maana ogeyn hada inuu hadda ku jiro. Marka waxaan ka wadaa, aniga waxaa idin dhahay bini aadanku wuu gafaa, waxaana ugu khayr badan kuwa gafkooda kasoo laabta. Aniga instead of qof kurbayn lahaa oo qof bini aadana aan kurba gelin lahaa oo qof bini aadana aan murug gelin lahaa, qofka waan ka farxsiinaya, qofka farxadaan gelinaya, waxbaan ku sadaqaysanaya, waad qurux badan tahay baan dhahaya, waad sharaf badan tahay baan dhahaya, markii la ciilaan garab istaagaya. Aniga meelo badan oo aanan munaasib ii ahayn baan istaagay. Calaykum big respect Yuusuf Cali Fayt, hooy macaana. Sidoo kale big respect wiilasha dhalinyarada ah oo dhan aad Ilaahay idin sharfo. In qalbiga caafimaadka qabaa u baahannahay, qalbi caafimaad qabaa u baahannahay, because hadda qalbiyada xanuunsanaa baa batay. Qalbiyada waayeelka ana waa xanuunkaa ku badan, dee ku badan oo wanaagsan way jiraan, laakiin qalbiyadii way xanuunsan yihiin. Qalbiyo badan Allah caafiyo, waxaan leenahay Ilaahay caafiyo qalbiyada xanuunsan. Marka waxaan leeyahay hadda waa kaa Doctor Gacal, miyaan aniga ogaa? Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa doctor, dhakhtar indhaha weeyaan. Hadda wuxuu sameeyey, please pagekiisa ku yaaca.
Wiilkaas oo like siiya oo share siiya. Maxaa la dhihi jiray? Wuxuu sameeyey hayad khayri ah oo indhaha dadka ka caawiso, indhaha dadka ka caawiso wixii awoodooda. Marka qof walbo pageka Doctor Xasan Gacal intaa ku yaacday ee Cabdisalaam Xasan Gacal ku yaacdid, please like iyo share sii. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye idinkana ajaraa ka helaysid. Marka waxaan leeyahay aniga, long story short, Ilaahay hadduu qof jeclaado, Ilaahay malaa'igtiisu uu amraa inay jeclaadaan. Malaa'igtiisa markay jeclaadaan, Ilaahay wuxuu amraa arlus malaa'igta ayaa arlada u soo degta. Ilaa malaa'igtu samaday joogaan, arladay u soo degaan. Addoommada Ilaahay bay waxay amraan, waxay dhahaan: "Ilaahay hebel wuu jeclaaday, annagana waan jeclaadnay, adna jeclo." Qof hadduu Ilaahay nacana waa bilcaks. Haddaa si kasta dhahda aftahan baanu ahay, haddaa si kasta aqoon u leedahay, haddaa PhD holder tahay, haddaa si kasta u hadal badan tahay, haddaa si kasta aftahan u tahay, Ilaahay baa nacayb. Waa bilcagsi, bilcagsi, wallaahi waa bilcagsi. Marka waxaan leenahay inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Dad badan oo xanuunsanayn oo xanuunka ku qaraabta way jiraan, wallaahi. Dad badan oo intaa in lay qabin waxa waaye waxay isleeyihiin sidaa heblaayo ku soo caanbax islaamka caydiisa iyo gabar baa la guday iyo mid baa la kufsaday. Adduunka meel wa dhibka wuu ka dhacaa. Hadda aniga Maraykan baan joognaa, kufsigu wuu ka dhacaa, child molestationku wuu ka dhacaa, wax aan ka dhicin ma jirto. Cyber bullying wuu ka dhacaa. Iskuul hadda cunugayga next year aadi doono oo dugsi dhexe ah, maalin hore gabar yariisa isdishay. Maxay isku dishay? Cyber bullying lagu sameeyey, because iyada caqli ku filan male, waa ilmo yaroo. Iskuulka waxay ahayd 11 grade. Ilmo yaryaraa sawirka ka qaad, sawirkeedaa lasoo dhigay. Haddana sharciyo badan baa laga soo dejin doonaa, sharciyo badan baa laga keeni doonaa. Waxaan ku faraxsanahay, waxaa la yidhi duqontu xargaha lagu wadaa xusulladay ku wadatahay. Soomaali inay iyagu xargaha lagu wadaa xusullada ku wataan, xargaha lagu xiraay, because maalin kasta markaa maxkamad isla taagantihiin. Aniga runtaa idiin sheega, Ilaah qofna looma ammaan. Aniga this year June 25-keeda waxaan ku jiraa juryga magaaladayda. Jury waa taqaaniin, jury waa dadka go'aanka qofka dembiga gala go'aanka ka gaara. Ilaaha i gaarsiiya fadligaas. Gaaladii intay i fiiriso, war qofkan cleanka recordkiisiya oo weligeed maxkamad lagu qorin magaceeda, oo weligeed booliis magaceeda ku qorin, war qoftan waxayba u qalantaaba in judge laga dhigo. Ilaaha i gaarsiiya. Daalika fadlullah, waxba lagama qaban karo. Teeda kale waalidkeena way ii duceen, alxamdulilah. Muslimkana inaan farxad geliyaan ka jeclay inaan qof muslim dhibaato u geysto. Hadda fiiriya, bisha lixaad 25-keeda iyo 26-keeda, 27-keeda, 28-keeda, 29-keeda ilaa 30-keeda juryga magaalada St. Paul. Qofkii raba wuu iigu imaan karaa maxkamadda, jurygan ku jiraa. Ma fahanta warkayga? Gaalada muslimka dhexdiisana alxamdulilah, kulligiin oo dhan Ilaahay dartisaa idiin jecla. Qofkaan difaaca Ilaahay dartisaa u difaaca, qofkaan la dagaala Ilaahay dartisaa u. Qofna qabiil uma soo dhawaysto, jacaylna uma soo dhawaysto, dangaaran uma soo dhawaysto. Xoogaygoo xalaalaan ku shaqaysta. YouTube xataa ma geliyo waxyaabahan aan duubayo, walow ay itis tahay okay haddaan gashtana ayna dhib lahayn, because anaa hadalkaygii waaye. Maasha Allah, way macaane. Waxa waaye haddana saas ay tahay xoogaygoo xalaala. Aabbahay wuxuu igu yidhi: "Ilaah kuu naxariisto, qabrigaaga reedu timir riyaad aljanna kaaga dhig." Walaalayaal, maalin jimco waaye. Waxaa laga yaabaa saacata ayaan maya baayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaali Safiya Khaliife, adigana sidoo kale. Cabdifataax Weheliye sidoo kale. Ilaahay ha idin jeclaado. Waxaan rabaa maanta jimco waaye. Jimcaha waxaa ku jirta saacatulmustajaaba oo Ilaahay ducada aqbalo baa ku jirta. Waxaan rabaa qof walbow waxa aad jeceshahay ku duceyso. Waalidiinteena aan u duceyno inuu Ilaahay waalidiinteen u dambi dhaafo, inuu Ilaahay waalidiinteen jannada geeyo, inuu Ilaahay waalidiinteen qabrigooda uga dhigo rawdata min riyaad aljanna. Aabahay wuxuu dhahay: "Ilaah kuu naxariiso." 2016kii aabahay waxaan ugu tegay Cumaan iyo hooyaday, waan soo waday, waxaan keenay Sweden. Talyaanigaan soo marnay, dadkii Snapchatka iigu jira way ogaayeen. Talyaanigaan soo maray, wiigaan joogay, Sweden aan keena aabihii hooyo. Ilaahay aabaha u naxariisto. Aabahay waxba muu qabin, aad buu u caafimaad qabay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala. You should really discuss about jury service and here it's confidential. I didn't. Soomaali wax ma hubsadaan. Safiya macaanto, did I say anybody's name? Did I say anybody's name? I was selected, Habibti, I was selected to be jury. So what is the confidential we talking about here? Cilmiga gaal iyo islaamba intuu idinka maray macaan badanay. Aniga qofna kamaana hadlin, qof bini aadana confidentialkiis ama magaciisa ama waxba kama hadlin. Waxaan ka hadlay I am the jury, I am the jury, so it's not confidential. What's confidential? Meel walbaa ku qoran tahay, waa tegaysaa, waa meel public ah, public service waay. Confidential waxaa la dhahaa if aniga qof aan Magaciisi iyo informationkiisa aan ka hadlo, kama hadlin qofna, kaygaan ka hadlay. And I am the jury, xabiibti, either you like it or not, I'm sorry. Soomaaliyeyna uxubsada, reer yaxaas dhigaduubo, hadalka intuu idinka maraa uxubsada, intaydan jawaabin, intaydan wax idinka soo bixin uxubsada. Anyway, hadalkayga waan usoo laabanayaa. Waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, qofka bini aadanka ah wuxuu qiimo ku leeyahay ya datekeyg. If I say my date doesn't matter, xabiibti, ani qofna wax iguma samayn karo. Dateka aan shaqaynayo, I am, waa shaqaynaya, waxba cidna iguma samayn karto. Qofkii raba xataa inuu yimaado live aan soo galaa my lunch break. Hey, Faaduma is here. Thank you so much, Abay Safiyo. Waa loo baahan yahay dadka wax fahmaya. Dadkan waxa waa inta badan. Almuhim, long story short, waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaa la yidhi oday baa habartiisu aysa tukan jirin, oday baa habartiisu aysa tukan jirin baa la yidhi. Markaasuu waxaa la yidhi, wuxuu dhaha, "Naa tuko, naa hablaayay tuko, naa hablaayay tuko." Se waxaa la yidhi nag islaan salaadiiba ku kori waa. Maanta dambe wuxuu yidhi, "Ilaahayow, aniga islaanta waana kala taqaan, waa islaanta buuran oo guriga geeskaa ka seexatuu," yidhi. Habeenkii baa hanqariimiyo islaantiiba ku dhacay, way ku deysay. Ilaahayow, aniga addoommadan waana kala taqaanaa, aniga dembigan gala anaa Ilaahay la hortagaya, adigana ma ii noqonaysid wakiil, qof kalena wakiil ii noqomayo. Qof walba waxaan ku leeyahay, saacatulmustajaaba jimcaha ku jirtee duceyso, intaa soo weysatid, soo qubaysatid, Ilaahay bari, Ilaahay wax wanaagsan weydiiso, janno weydiiso, hanuun weydiiso, awlaadda inuu Ilaahay ku hagaajiyo, ma fahanta, weydiiso. Waxaa la yidhi waayeel wuxuu cunaana waa dhooni, wuxuu ku hadlaana waa dardaaran. Ani waa idinla dardaarmayo, wanaaggiinaan jecla. Haddaa qaadatina idinka idin fiicanta, haddaydan qaadana idinka idin fiicanta. Aniga wax dhiba ah ama wax maaragtay aniga benefit Ilaahay xaggiisa waxaan ka helaya ka xisaabsanaya mooyaane, agtiina aniga ammaana kama rabo. Waxa waaye caydiinan wax igama dhibayso. Sheekh Umal, Ilaahay ha noo xifdiyo, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili iyo Shariif Cabdinuur Shariif Xasan, Allah yarxamhum. Intii dhimatay, Shariif Cabdinuur Shariif Xasan maalin dhawadu dhintay, Allah u naxariistay. Sheekh Shariif Cabdinuur oo culamaa'ul adduun ku jiray, culamaa'ul caalam ku jiray, oo mufti ahaa, oo cimrigiisa ku dhammaystay Makiya Madiina, Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan, aniga saasaan u ag fariisan jiray, aan cilmiga uga dhagaysan jiray. Ilaahay ka daa'imale Nairobi markaan mas'alo weydiinayo Shariif Cabdinuur Shariif Xasan, anigoo gabar yar aan dhihi jiray, "Sheekh, kelmaddaas maxay tahay? Maxay tahay mas'aladaas?" Ilaahay baa mahaddaa iyo fadligaa iskale, fadligaa Ilaahay baa iskale. Maantana waxaa jooga Sheekh Umal iyo waxaa jooga, maxaa jooga booskiisi, waxaa jooga Sheekh Umal iyo Shibili iyo culimmadeena joogta. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam, "Alculamaau warasatu lambiyaa," culimmadu waxay dhaxashaa ambiyada. Maanta Sheekh Umal haddii dhagadhago loo soo xiray oo diric loo soo xiray, ma aniga ammaan sugaay? Ammaanta aniga aan sugaay maxay tahay? Ii sheeg. Haddii wiil Soomaaliyeedoo diin ku dhashay intuu soo istaaga u dhahay "Sala Allahu calaa Farmaajo," uu Nebi Maxamed calayhi wa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyada Ilaahay uu raalli ka noqday uu magacoodii ku soo qaaday, aniga maxaan sugaaya? Ii sheeg, waxaan sugaaya male. Marka waxa waaye, qofkii ammaan sugo wax badan ammaan waa suge, qofkii cay ka diirowna wax badan waa ka diiray. Waxaan idin leeyahay, aniga hadalkayga waan dhameeyey. Qofku anfacana isagay u taallaa. Alxamdulilah, Ilaah ku anfaco dadka. Intuu dhinacan ka maro oo weelka daloolo oo hoos uu ka baxana ayaga u taallaa. Aniga I'm talking about my experience, I'm talking about my personality. I am who I am. Gadaal dadka kama, miiska hoostiisa dadka kama caayo. Fadlan ku shubo intaan dadka u tago lacag ma siiyo, ma dhaho hebel ii cay ama hebel ii ammaan. Qofkii Alla ammaano wuu ammaanan yahay, qofkii Alla caayana wuu caayan yahay, period. Qofkii Alla ammaano wuu ammaanan yahay, qofkii Alla caayana wuu caayan yahay. Haddii sabca samaawaad, sabca samaawaad haddii lagaaga soo naadsho inaad shaqi tahay, shaqiyaa tahay. No matter what waxaa samaysid, no matter what. Rasuulku sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay xadiis, qofkiin 120 habeen markuu caloosha hooyadiis ku jiro ayaa waxaa la qoraa risaqaagii, ayaa waxaa la qoraa, waxaa la bulshada sax, culimada waxay isturtaa bulshada sax. Waxaa la qoraa qofka risiqiisii, waxaa la qoraa ajashiisii 120 habeen marka caloosha hooyadaa ku jirto. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, qofkiin wuxuu dhahay 40 habeen waa candhuuf, 40 habeenna waa wuxuu dhahay xinjir. 40 habeen marka kadib 120-ka habeen wuxuu noqdaa mudqa. Mudqa markaa noqotid, waa xadiis saxiixa nabiga sal alay slam laga wariyey. Wuxuu dhahay mudqadaa markaa tahay ayaa waxaa la qorayaa ajashaadiyaa la qorayaa, waqtigaa dhiman lahayd. Waxaa la qorayaa risiqaagii. Qof walba waxaa qaadi lahayd qof kale lama siinayo. Waxaa aniga qaadi lahaa Shiine Maxamed Shadoor lama siinayo, Shiine Maxamed Shadoor lama siinayo, qof kale lama siinayo. Waxaa aniga qaadi lahaa Alla anuu isiinaya. Okay, risiqaagii baa la qoraa waxaa adduunkan ka qaadi lahayd. Waxaa la qoraa shaqib iyo siciib haddaa noqon lahayd. Shaqib haddaa noqon lahayd, qof shaqib ah oo shaydaan ah, waa la qoray, habeenkaasaa la qoray, waxba lagama bedeli karo. Haddaa siciid tahayna wax habeenkaasaa la qoray. Saxaabadii waxay dhaheen rasuulka sal alay wasalam, waayahay, maxaa camalka u samaysanaynaa haddiiba shaqib iyo siciid qof walba la qoray? Maxaan camalka u daalaynaa? Wuxuu yidhi qof walba jidkaa loo sahlaa. Rasuulku wuxuu kaloo dhahay sal alay wasalam, qofkiin buu yidhi camal buu sameeyay, camal ahlu janna, ilaa jannadii ay uga dhiman tahay dhudhun. Markaasaa waxaa la yidhi, ilaa kitaabkiisibaa u hormaray inuu shaqib yahay. Markaasaa waxaa la yidhi, markaas wuxuu sameeyaabaa la yidhi camalka hal mar baa saa loo qalaaba gedinaya, camalka ahlu naarku sameynaya, saasuu naarta ku gelaya. Qofna waxaa la yidhi camalu ahlu naar buu sameeyaa, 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 markay naarta dhudhun uga dhiman tahay buu Ilaahay dhinaca kale u gediya. Ilaahay waxaan leenahay gafkayay geeridana Ilaahay ma kulmiyo, Ilaahay gafkeena iyo geeridana ma kulmiyo. Halka aan kusoo gabagabaynayo waxay tahay, rasuulku wuxuu lehay sal allahu alayhi wasalam, ka baq dacwat almadluum, qofka la dulmiyo dacwadiisa ama baryada uu Ilaahay baryaaya ka baq. Ilaahay qofka la dulmiyo iyo isaga xijaab uma dhexeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka aad dulminaysid oo bini aadan oo aniga nafteedaba ku daro aan dulminayno iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Hadduu dhaho yaa Rabbi, yaa Rabbi, hadduu dhaho intuu gacmaha kor u taagto, wallahi Ilaahay waa aqbalaya. Adduunkana waad ku arkaysaa, aakhirana way kugu sugaysaa. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu arkay laba qof oo laba jinaaso, laba qof oo meyd oo dhintay buu arkay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Qofna dadku waxay leeyihiin alla way salaad badnayd, way soom badnayd, way sadaqa badnayd, way ajar badnayd, wax walba wanaagsan, laakiin muslimkay carabkeeda ku dhibi jirta. Qofna Ilaahay waxay leeyihiin intaasoo dhan shantaada waqtiya iska tukan jirta, waxaa ma samayn jira, laakiin dadkaa ammaan ka heli jiray. Labadiiba rasuulku wuxuu dhahay sal alay slam wajabad. Qofkii wanaagga lagu sheegayna wajabad buu dhahay rasuulka sal slam, way u waajibtay. Addoommada Ilaahay waa markhaantigii arlada. Addoommada Ilaahay ee adduunka jooga waa markhaantiga Ilaahay, addoommada waa markhaantiga Ilaahay. Kuntum shuhadaa, dad yahow kulligeen markhaanti baan nahay. Kunnaa shuhadaa. Ilaahay wuxuu dhahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Ilaahay aayad kale wuxuu ku dhahay liyakuuna rasuulu calaykum shahiida. Idinkana ummaddan shuhadaa ku tihiin, markhaanti, idinkana nebigaa markhaanti idinku noqonayo. Qof walbow, in axsantum axsantum lianfusikum. Haddaa wanaag samaysa aday kuu fiican tahay, haddaa xumaan samaysana aday kuu xun tahay. Albaab kastoo xiran Ilaahay baa og wax gadaashiisa lagu sameeya. Albaab kastoo xiran gadaashiisa waxa lagu sameeyay Ilaahay baa og. Xafsa hadday afka macaan soo marsatiya malab oo ay dhahdo Ilaahay ka baqa kan yeela, oo markay albaabkeeda xirato opposite of that samayso, Ilaahay baan waxba ka qarsoonayn. Ilaahay wuxuu dhahay yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Isha wax khiyaanaysa Ilaahay wuu u jeedaa, qalbiga waxa ku jiran Ilaahay wuu ogyahay. Marka waxaan idin leeyahay, long story short, Ilaahay camal wanaagsan aan weydiisano, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano. Ilaahay adduun fidmaan joognaa, fidmadu it's very. Maraykanku waxay dhaheen waqti waxaa jirta Maraykanka uu ka jiray abaar xun ka dhacday, waxay dhaheen Great Depression ay u bixiyeen. Amendment waxay ku jirtaa historyga laga barto, buwaagta laga barto, waxay u bixiyeen Great Depression. Soomaaliya waxaan ku jirnaa Great Depression, wallaahi Great Depression aan ku jirnaa. Waxaana adduunka liibaanay qofka aan diintiisa cayr ka noqon. Xoola haddaa weydo, haddaad awlaad weydo, haddaa wax kala weydo, caymaad leedahay. Laakiin aakhiradaada iyo diintaada marka aad iibsato, wallaahi marka aad aakhiradaada iyo dunya aad iibsato aakhiradaada, it's very, waa great danger waay. Waxaan leeyahay maanta waa maalin Jimce, Ilaahay saacatul mustajaabahayna waafajiyo. Ilaahay inta i daawanaysa oo sharafta badan oo khayrka badan, walaashay qalbi uroone, maankay uroone, Ilaahay qalbiga abaayo macant magacaa qof walba magacu uu leeyahay.
Baa buu ka matelaa, moogtahay? Magacaaga wanaagsan, abaay, aadan kuu jeclay, Ilaaha ku jeclaado. Waa u jeedaa meeshana love igu soo waashay. Ilaaha ku jeclaado, xabiibti. Aan walaasha Ijaabo iyadana ina Ijaabo, maasha Allah, adigana sidoo kale, abaay. Waxa waaye marka, walaalayaalow, inta aad nacaybka fidinaysid, jacaylka fidi. Inta aad cayda fidinaysid, wanaagga fidi. Bini aadanaan nahay. Anigoo 100% mi'i. Nobody is 100%. Nobody is perfect. Wallaahi, sheekha masaajidka ku jira oo maanta cilmiga ina baraaya, isaga xataa 100% ma waa human being, because nusqaanaan leenahay. Dumarkuna, aniguna waxaan sii dheerahay, dumara ahay, waxaan sii dheerahay. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, dumarku waa naaqisaatu alcaqli waddiin. Diintana nusqaan bay ka yihiin, caqligana nusqaan. Ma ahan inaan last person ahay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ma ahan. I love you so much, xabiibti, Ilaahay dartiisaan kuu jeclay. Maankii uroon ina Ijaaba, abaay, I love you more than you love me. Macaanto walaashay Fartuun way soo gashay. Kulligan waa idin jeclaa Allah dartii. Waxa waaye maanta qof walba waxaad ogaataa qalbigaaga hadduu nadiif kuu yahay, Allah subxa war bini aadanku waxba iskuma ogola. Bini aadanku magac iskuma ogola, oo maal iskuma ogola, oo awlaad iskuma ogola, oo mansab iskuma ogola, waxba iskuma ogola. Laakiin adiga ee damacaan boosteeyay, Allah yakhaliika xabiibti. Waxa waaye haddii adiga Ilaahay magac ku siiyo, Ilaahay mansab ku siiyo, Ilaahay darajo ku siiyo, qofna kaama qaadi karto. Taa ku seexda, kusoo toosa, qof kaa qaadi karta ma jirto. Hadduu Ilaahay mansab iyo darajo iyo magac Ilaahay kula doono, qofna kaama qaadi. Hadduu Alla kaa qaadano, qofna kuma siin karto. Aayad Qur'aana waxay ahayd: qofku Ilaahay duleeyo, qofku Ilaahay duleeyo, cidna ina Ijaaba cibaado Bulxan. Hooyo qaaliyaa dhashay. I love your mom so much, wallahi billahi. Qofkii hooyo wanaagsan dhashay, gabadhaas iyada ima taqaana, laakiin I love her so much. Hooyadeeda aqaanaa, gurigaa isla deganaan jirna. Aabaheedaan aqaanaa, dad sharaf badan. Aabaheed waa nin 100 soona. Ilaahay adeerka caafimaad ha siiya. Hadduu maxaa la dhihi jiray, Etoobiyaan ku ogaa. Hooyadeedna maasha Allah tabaaraka Allah, eedda Ijaabo waa qof aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan xasuustaa waxaan ku dhihi jiray, "Eedaya bar sida ilmaha loo hayo, eedaya bar." Markaasay tiraanaa, "Kaalay, kaalay." Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay khayr idin siiyo. Fartuun walaashay, Fartuun Muneyno, aad baan kuu salaamaya xabiibta. Adigana inta isalaamaysa iyo inta ku jirta kulligan waa idin wada salaamay. Waxaan marka leeyahay, xumaantu qofkeeday dhib u dhibtaa. Magacaadan lahayn qof kuma siin karo, magacaa leedahayna qof kaama qaadi karo. Dadka dhan hadday kuu kulmaan wax kaama qaadi karan. Cadaawada iyo xumaantu waa wixii ay labadii wiiloo Aadam dhala isku dileen. Walaashay Samsam Cilmin way soo gashay. Waa wixii labadii wiiloo Aadam yaa ay isku dileen: anaa gabadha quruxda badan qaadanaya, anaa gabadha quruxda badan qaadanaya. Marka cadaawada bini aadamku maalintaasay soo bilaabatay. Ilaahay muxuu dhahay? Kii nabigii aabuuna Aadam ilmihiisa labadiis dilay, kii la dilay dembi wuxuu ku leeyahay qof walba oo la dili doono ilaa qiyaami saaca. Marka walaal, waxaan idin leeyahay, hadal haan ma buuxsho. Maanta dhan haddaan halkan hadlo uun saacado fadhiyo, hadal ma koobi karo. Haddaan maanta dhan aan wax yar sheegana, waxaan idin leeyahay, walaalahayow, qof walbow, adayru yadiiru dayru maca shaakal, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qofka fiican nafaha wanaagsan waa israadsadaan. Aniga waxaa jira dad badan oon ila qabiil ahayn oo aan xataa Soomaali un wadaagno, oo aan ka jeclahay kuwa walaalahay aabbahay hooyaday dhalan xataa. Micnaha aan ka jeclahay qof walboo qabiil ila wadaago. Waxaa jiro dad badan oo ehelkayga oon waxba ku darsan, oon assalaamu calaykum haay halkaas ku dhaaf. Marka waxaa idin leeyahay, qofkii camalkiisu dib dhigo, qofkii shakhsiyaddiisa dib dhigto, wallaahi qabiilkiisu inuun waxba u tarin. Maalin dhaweed halkan Cismaan Xamed maaha, wallaahi magac iyo qabiil inuun waxba kuu tarin. Hadduu adiga sharaftaada iyo magacaaga adiga aa isdulaysid, qabiil waxba kuu tari maayo. Haddaa reer Aala Sacuud ka dhalatay, haddaa boqortooyo ka dhalatay, haddaa Quraysh ka soo jeedo, waxba kuuma tarayso. Waxaa idin leeyahay, walaalahayga aan jeclaa Soomaalida, be positive. Soomaaliya, be positive. Wanaagga qofka u rajey. Aniga maanta maalintaan qaldamay, dad badanaan bartay, dad badanaan bartay. Marka aniga maalintii dhaweed aan qaldamay, Samsam Cilmi abaayo, aadaan kuu jeclay. Ilaahay subxaana afka xiro, xabsaay afka xiro abaaye. Qof noolima aamusayo, waa runtaa, laakiin sakuudku wuu fiican yahay, balse aniga insha Allah khayr leer inaan ku hadlaan aan ku gaaray. Sakuudku wuu fiican yahay because sakuudku waxa waa qofku hadduu aamuso waxaa laga yaabaaba inaan cidna maaragtay, laakiin aamus qof noole ma aamusay. Haddana dadku way u dhashaan, anuu maba aamusi karaba. Ilaahay laakiin wax wanaagsan afkayga haka keeno. Waxaa idin leeyahay marka, waxaad samaysaa qof walbow Qof walba waxaa samaysaa adigu qalbigaagana nadiifso, camalkaagana Ilaahay adigaa is og. Haddaad taqiyo tahay iyo haddaa mushriko tahay iyo haddaa mu'mino tahay, haddaa muwaxido tahay, adiga Allah is og. Teeda kale, saaxiibka wanaagsan muxuu dhahay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam? Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, saaxiibka wanaagsan waa sida qof xaamilul miski ah, wax carfoon qof xambaarsan waaye. Waa inaa ka gadatid, waa inaa caraf udgoon ka heshid, waa in aad intaas faa'iido ka heshid, waa inaa ka gadatid inuu kuu hadiyay, inaa caraf udgoon ka heshid. Saaxiibka xunna waa bilcagsi, waa naafikhulkiir. Naafikhulkiir waa qof afuufaya bahalkan maarata dadka birta tuma ama dabka lagu shido oo laga siiya maarata maqaarka ah, qof afuufaya weeye. Waa inaa ur qurmuun ka heshid, waa inuu dharka kaa gubo, ya ima an yaxriqa thiyaabaka, waa inuu dharkaa kaa gubo, waa inaa ur qurmuun ka heshid, waa in khasaare mooyaane faa'iisa. Saaxiibka xun faa'iida lagama helo, laakiin saaxiibka wanaagsan faa'iidaa ka helaysa. Waxaa idinkula dardaarmayaa saaxiibada wanaagsan la saaxiiba, culimada la saaxiiba, beejajka culimada gala. Dad maanta diinta kombyuutarkaasi ku jirta, horumaraa la gaaray, dadka wanaag u rajeeyay. Qof walba ha judge garaynina. Soomaaliya judgmentalnimada iska daaya, including me. Kelmadaan arkaya kama fiirsanaya, isla markiiba jawaabban bub soo siinaya. Marka waxaan idin leeyahay kulligiinoo dhan Ilaahay dartiisaa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay wanaagu ha waaro, jacaylku ha waaro, wanaagu ha waaro, wanaagu ha waaro, sharaftu ha waarto, xumaantuna walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli. Xumaanta qofkeeday la haraysa. Adiga haddaa xumaan un ku fooganta habeen iyo maalin, wallaahi adiga lugahaaga iyo hareerahaaga adna habeen hurdo fiican ma seexanaysid, adigana habeen maxaa la dhihi jir ma nasanaysid. Wallaahi haddaa qof farxad geliso, Ilaahay baa ku farxad gelinaya jiha kasta. Maanta markaan soo baxo, wallaahi inaana been idin sheegin, qalbigaygu waa nadiif. Ilaahay qofna looma amaano, Ilaahay baa wax walba markhaanti ka. Markaan soo baxo, gaalada Yuhuudda, Nasraaniyiinta iyo cilmaaniyiinta iyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg, Yuhuudda iyo Nasraanada baa waxay dhahaan qof laafliyaa tahay qof. Alxamdu lilah, dalika fadlullahi yutii man yashaa. Marka walaalayaal, waa idin jecelahay. Ilaahay jannadeenna ha inagu kulmiyo. Ilaahay jannada muxuu ku sheegay? Asxaabul jannada Ilaahay wuxuu ku sheegay calaa sururi mutaqaabiliin, sariiro. Ilaahay wuxuu dhahay wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin. Ilaahay cuqdadii wuu ka saaray ahlu jannada. Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo. Ilaahay saacatulmustijaaba ha ina waafajiyo. Ducaysta, qofkaan tukanayno tuko, qofkaan weesaysanayno weesayso, qof walboo Ilaahay isku xir, dadka waxba kaama dhibi karaan. Haddaa gaf gashana Ilaahay uga soo noqo. Gaf haddaa gasho, ilaan waa la gelayaa gaf habeenkii iyo maalintii, 1000 gaf baa inaga dhacaysa. Gaf haddaa gasho Ilaahay uga soo noqo. Ilaahay qafuuru raxiim weeye. Ilaahay naxariistiisu waa waasac, wax walbay waasac ka noqotay. Kulligiinoo dhan Ilaahay dartiisaa idin jeclahay. Ilaahay dartii aan isugu soo ducayno, qaybka aan isaga soo ducayno qofka walaalkaa haddaa. Thank you so much Fahma Aadame, jazaak Allah xabiibti, waa share garaysay. Qof walba wanaaga fidi, wanaaga fidi instead of xumaanta fidin lahayd. Wanaaga fidi, maxaa la dhihi jiray, wanaaga meelaha wanaaga ha laynaga helo, meelaha Qur'aanka ha laynaga helo, meelaha muxaadaraadka ha laynaga helo, meelaha dadka saalixiinta ha laynaga helo, meelaha xumaanta aan u goyno, geb geb aan u siino, wallaahi, because ma ogin, qofna ma oga waqtiga loo imaanayo. Marka walaalayaal, Ilaahay dartiisaa idin jeclahay kulligiin. I love you all for sake of Allah. Qof aan lacag ku jecelahay, qof aan magac ku jecelahay, qof aan qabiil ku jecelahay, qabiilka Ilaahay tacaaruf usoo dejiyey, qof aan maanta wax khaas ah ku jecelahay ma jiro. Qof walba waxaan kuu jecelahay Allah dartii, for sake of Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay maalinka qiyaamo dhaho ayna taxaabiina fii jalaali, war aawa dadka wejigayga isku jeclaa, uu Ilaahay hooskiisa noo hareeyay. Khayr baa idinka tegey kulligiin oo dhan. Waxaa idin rajaynaya maalintu ha idin wacnaato, habeen hadday idin tahay idin wacnaato, galab hadday idin tahay idin wacnaato, waqtiga idin tahay waqti wacan Allah idinka dhigo. Inta aniga aad iigu ducaysaan inta lamida Ilaahay idin siiyo, anigana intaasoo kale. Awlaadda Allah noo xifdiyo, gaalada Ilaahay sharkooda hanaga nabadgeliyo insha Allah. Waalidiinteenni ilaa Xaawiye Aadan, intii dhimatay, Socdi Xaaji Abaayo, Alla yasalimik xabiibti qaali, intii dhimatay waalidiinteen ilaa Xaawiye Aadan oo naas keenay oo nikaax keenay oo nasab keenay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii nool Ilaahay ha xifdiyo waalidiinteen. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Inta cadaab ku jira Ilaahay cadaabka jannaha ugu bedelo. Inta janno ku jirto Ilaahay janno janno gaarta ha uga dhigo. Innagana Ilaahay gadaashoodana ma fidmeeyo. Ilaahay hana soo saaray inagoo hanuunsan. Kulligiinoo dhan waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idiin rajeeyey. Share gareeya insha Allah, khayrku ha fido insha Allah. Khayr baa idiin rajeeyey. Dadka isoo dalbanayowna waqti yar baan haystaa, waa kaa parking baan sugayay. Marka intaasaan idinla wadaagayay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.